Xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa waxa ay soo saartay eedaha loo haysto weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo gaadhaysa 1 bil iyo 20 maalmood ku xidhan xabsiga magaalada Hargeysa. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa laba ka mid a eedahaasi waxa ay kaga yimaadeen dhinaca dugsiga Abaarso Tech, halka eedda saddexaadna ay kaga timid dhinaca xukuumadda. Eedda koowaad ayaa waxaa qoraalkani lagu sheegay in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu dugsiga Abaarso iyo ardaydiisa iyo weliba macallimiintiisa ka faafiyey in dugsigaasi lagu barto isku galmoodka dadka isku jinsiga. Eedda labaad ee loo haystay Cabdimaalik waxaa lagu sheegay in qaranku dhibana uu yahay kadib markii xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Biixi ku dacaayadeeyey halkudhigyo uu ku sheegay taliskani waxa uu hayaa tobtii talisyadii hoogay iyo in uu yahay taliskii Cabdi Iley oo soo koraya, sida lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay xeer ilaalinta guud ee Somaliland. Eedda saddexaad ayaa kaga timid isla dugsiga Abaarso, waxaana ay ahayd in gebi ahaanba uu Cabdimaalik dugsigaasi ku sheegay in aan lagu baran haba yaraatee diinta Islaamka iyo in dugsigaasi lagu barto isku galmoodka dadka isku jinsiga. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa horaadkii bishii afaraad waxa uu in badan ku dhuumaalaysanayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse ciidamada booliisku waxa ay gacanta ku soo dhigeen 17-kii bishii afraad ee sannadkan, waxaana xilligaasi dacwaddiisa loo soo wareejiyey maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana xilligaasi diiday isla guddoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodijeex, waxaana markii dambe amray in dacwadda Cabdimaalik loo haysto lagu qaado maxkamadda gobolka Maroodijeex guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.